Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, duubabka dhaqanka iyo dadweyne kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadan looga hadlayay dib u heshiisiinta ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay iscafinta iyo dib u heshiisiintu u leedahay bulshada, iyadoo dhinaca kale baaq nabadeed loogu diray beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano kala duwan oo dalka ah. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Sababta aan gogoshaas u dhigeen duubabkan isugu yeeran waxay ahayd maadaama dhaqanka ay isku mid yihiin Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi iyo aniga oo adeerkiisa ah oo muxuu ahaay dhaliyo hadda isu sheegan mahayne ay wax yar oo xanaf ah ama isfahmi waaye ah ay in muddaana dhex mareen. Saa darteed ayaa waxaan go'aansaday duubabka Soomaaliyeed wixii ka maqanay iga muxuu ahay wakiilka ah, wixii joogana igaaba hadda jooga. Waxaan rabaa marka in dhammaantood aan raaligelin siiyo, iga raali noqdaan.
Guddoomiyaha oona adeerkay ahne maanta waa cafiskii labaad oo la cafiyo, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Midaa tan ka horeysay, laakiin tanaaba aada u dhiinka dhiinkasan oo ugu sii muhiimsan. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada dhaqanka maanta meesha fadhiyo oo aan asxaabta nahay. Wixii dhacay anaa idinka raali gelinaya maanta. Waa waxaan lagu noqon doona insha Allah, waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiis.
Qaar ka mid a duubabka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa anoo afka Ugaas Cabdulaahi ku warramaya iyo kaygaba ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Anaguna waxaan rajaynaynaa dadka beriga lagu tufi doono inaan iyo ugaaska ku jirno.
Dadka raalligelintaasaan qaadanay. Marka maanta waxaan isugu nimiday lamadan oday oo madaxa isku dhifataa noo yeeratay. Haddii alla yidhaahdo wax la yaqaana, haddii alla yidhaahdo waa baxshay ninka la yidhaahdo waxuu ahay xildhibaankii horo, haddii alla yidhahdo kutub quraama iyo inta wax ku jiraanoo hortayna dhigay, waa ka qaadanay waana aqbalnay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cismaan, isagana nin culamo ah oo nin dhaqana, runtii garashadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa ilaalinta dhaqanka. Qofka waa gafaya, qof aan gafayna ma jirto, laakiin inuu yidhaahdo waa qaldamayo haliiga raalli ahaado, runtii wax ka wanaagsan oo hadda maanta qof bini aadan oo samayn lahay ma jiro.
Gabagabadii munaasabadda, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa bogaadiyey kulankan iscafinta ahaa, isagoo dhinaca kale waxgaradka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan deminta colaadaha beelaha ee ka taagan gobollada qaar.
Duubabka haddaa tihiin Soomaaliyeedu, dalkii aad dowladda u samaysan dhibaatooyin baa ka socda, meel kasta dhiig baa daadanaya, wiil baa dhimanaya, gabar baa dhimanaysa, dowr baa idinkaga furan. Midda hadda laga dhawaajiye ee ka socota ee Leega iyo yaa aqbari weyne duubabkii ama salaadiintii ama malaaqyadii muxuu ahay Koonfur Galbeed aawe la hadla, qaar kamid ah idin fadhiya meesha. Marka inaad arrintaas ka hadashaan, gobol aan dhiig ka daadanaynon dadkeena isdilayn ma jiro, inayna u badnayn dadkeennu hadday khaldamaan inayna dhihi karin waa khaldamay, waa geesinimo, waa dhiiraday. Haddii wax ka dhaceen inuu yidhaahdo wixii iga dhacay waxaan ka raali garaynayaa ugaaska aan walaalaha nahay ama adeerka aan u ahay iyo qaraabadaydii hoose, kadibna uu soo gaarsiiye intaanoo kale.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.